Taangiyaasha iyo BM-ka ii daaya, ayuu yidhi. Durbabana waxa uu howlgeliyey 12 calooshoodu shaqaystayaala, kuwaas oo soo agaasima soona kormeera goobta uu yaallo qoriga weyn ee sida weyn hadalhayntiisu ay kaga bilaabatay dalka, iyo sidoo kale guddiga la wareegay hawsha go'aaminta iyo masiirka. Muuqaalka share garee oo like saara, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaad ka mid noqonaya Mahad Cabaashe iyo sidoo kale taliyaha guutada shanaad ee militariga Somaliland oo labaduba markaan ku loolamaya cidda gubaysa ama gacanta ku dhigaysa BM-ka Somaliland markan ay fooda ku hayso ee xogaga SSC ay ka howlgeliyeen duleedka magaalada Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey tartanka ka dhex qarxay saraakiishaasi. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliyana markan waxa ay bartilmaameysatay xisaabiyihii guud ee qaranka, iyadoo weliba shaqada laga joojiyey. Heerka musuq maasuqa iyo baarista iyo lacagta lahday waa xargagoosatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan oo markan mawjado toosa isku furay. Ciidanka ugu badnaa ee militariga Somalilandna dholotus ayay ka sameeyeen Gooja Cadde iyo sidoo kale goobaha ku hareereysan, iyagoo weliba muujinaya muruqa ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood. Maxaa ka jira in dowladda federaalku ay si deg dega u taageertay guddiga loo xil saaray ee golaha sare ee dhismaha Khaatumo iyo hogaaminteeda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariimaha deg dega ee kasoo baxay dhammaan dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh isku aragtima ka yihiin. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee magaalada Garowe iyo sidoo kale fariimaha deg dega ee kasoo baxaya kulamadii socday. Muuqaalka share garee, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeba. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa si joogtaana aan idinkugu tabin doonaa wararka la xiriira dagaalka musuq maasuqa ee dowladdu ay markan isku furtay iyo sidoo kale midka SSC iyo arrimaha ku gadaaban. Qaybta hoosena follow garee. Anna ku bilowna, waxaa soo baxaya in loolankii ugu adkaa uu ka dhex qaraxay taliyaasha iyo sidoo kale saraakiisha hogaanka qeybta toddobaad iyo sidoo kale qeybta waa toddobaad, guutada toddobaad iyo sidoo kale guutada shanaad ee militariga Somaliland ee fadhiyada kule ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliyaha guutada shanaad ayaa sheegay in asaga uu noqonayo shakhsiga loo daayo soo qabashada ama gubidda gaariga uu saaran yahay BM-ko, islamarkaana lasoo dhigay saacadihii ugu dambeeyey difaacyada ciidanka SSC ee magaalada Laascaanood. Wax dhan baad idinku dulmeeraysteen taangiyada Jaamac Siyaad oo aad ku aadi weydeene, hadda ii daaya, ayuu yidhi. Durbana waxaa la howlgeliyey koox calooshoodu shaqaystayaala, kuwaas oo bartilmaameedyadan haga, kuwana ay soo sahmiyaan. Waxay ka kooban yihiin, sida ay noo xaqiijinayaan xogaha sirdoon ay helnay, lix ruux oo isku guutaa, kuwaas oo ka shaqayn doona arrinta la xiriirta isku xirka, soo agaasimidda halka uu yaallo gaarigaas iyo sidoo kale sahanka guud ee lagu sameynayo. Koox kale waxay qaabilsan yihiin hubinta inuu gubtay iyo sidoo kale in ay iyaguna ay qaabilsanaadaan xitaa israacin lagu sameeyo haddii ay suurtagal tahay. Waxay ku jiraan qaarkood oo ay ku dhex meereysanayaan ciidanka qalabka sida SSC. Waxay qaarkood ay yihiin koox isku dartay ganacsatada, halka kuwo kalena ay saraakiisha sarsare ay ku jiraan ee SSC, waana laba jeeblayaal doonaya inay ka takhalusaan gaarigaas cabsida badan ku abuuray Gooja Cadde. Waxay ka dambeeyey markii lasoo xaqiijiyey in uu jiidda hore soo fadhiistay BM-kii kasoo ruuqaansaday Buuhoodle. Waxaa isbedeshay aragtida guud ee aaggaasi, waxaana walwal xoogan markaa laga qabaa tallaabooyinka ay qaadi karaan xogaga SSC saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo weliba arrintaasi ay noqotay mid si weyn hadalhayn ugu reebtay guud ahaan deegaanka, gaar ahaan aagga SSC ee markan ay fariisinka ku leedahay ee duleedka magaalada Laascanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa dhinaca kale waxaa ka dhex qarxay loolan ku aadan gaarigaas iyo u tartamidiisa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana la aaminsan yahay inuu lacagta ugu badnayd uu duldhigay. Mahad Cabaashe oo ah sarkaalka loo aqoonsaday in uu hoggaan u yahay ciidanka iyo sidoo kale isku xirkooda, maadaama.
Gooja Cadde meel fog ay tahay oo militariga Somaliland qeybo badan oo ka mid ay ku sugan yihiin, dhulka iyo deegaanada hoos tagana ay ku sugan yihiin xogaga SSC, ayaa waxaa soo ifbaxaya in asna uu kusoo biiray loolanka, isagoo adeegsanaya qeyb ka mid ah madaafiicda guutada toddobaad ee militariga Somaliland. Ayuu asna dalbaday inuu noqdo shaqsiga looga dambeeyo in gacanta Somaliland gaariga la soo geliyo ama in la gubo oo halkiisa lagu burburiyo. Waxaa sidoo kale bartilmaameedya taangiyada la dhigay aagga bari, kuwaas oo ku soo kordhay dhaqdhaqaaqyadii colaadda kadib markii taangi ka yimid dhinaca Buuhoodle uu kusoo biiray dhaqdhaqaaqan. Waxaa fursad helay markan taangiyadii hore u yaalay. Labada taangi ee Jaamac Siyaad ayaa difaacaysay bariga iyo sidoo kale galbeedka magaalada, waxayna sameynayeen hadba inay dhinac u gooshaan. Haddase waa la kala qaybinaya oo waxay haystaan fursad qaarkood ay galbeedka ku joogaan, bartamaha magaalada qaarkood oo dhinaca waqooyi ay ilaaliyaan, halka sidoo kale aagga barina uu qaabilsanaan doono taangiga cusub ee soo galay. Somaliland ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay in ay adeegsanayso muruq iyo maal wixii ay gacanta ku hayso si ay kaga hortagto xaaladda cusub ee kusoo korortay deegaanka. Marka laga soo tago gorgortanka hubka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada, xaaladda soo kororta caawa ayaa ah in guddiga iyo sidoo kale golaha maamulka sare ee SSC ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood in guud ahaanba ay hadalhayn weyn ku abuurtay dalka. Waxaa si deg dega kaga hadlay xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana hadlay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isagoona hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Dhammaantood waxay hambalyo u dileen maamulka cusub ee SSC Khaatumo ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin tillaabada maamulka cusub ee maanta la wareegay Laascaanood iyo masiirkeeda. Waxayna dowladda federaalka ay ka rajeeyeen in ay si deg deg ah ula shaqeeyaan mas-uuliyiinteeda iyo hay-adaheeda kala duwan, sidoo kalena ay iyaguna garwaaqsadaan inay la shaqeeyaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala dalka. Waxay ka dambeeyey tan iyo markii ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyadan ayay si toosa u howlgaleen cutubyo iyo sidoo kale gulufyo kala duwan oo la doonayo in lagu horumariyo laguna hagaajiyo qorshahan, iyadoo weliba ay dabada ka riixayaan istiraatiijiyadan dhowr qof ama dhowr shaqsi oo kale ah mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo weliba wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudahaba laga doonayo inay si deg dega ula shaqeeyaan guddigaasi. Xogaha aanu helnay ayaa muujinaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wasiiradan ku shaqada leh hawsha arrinta SSC uu u xilsaaray in ayagu ay go-aan ka qaataan. Wasiir Fiqi oo in muddaaba isagoo ka shaqeynaya deegaanka ayaana doonaya in uu ku farayareysto la shaqeynta SSC. SSC ujeedada ay ula shaqeynayaan wasiirada aan deegaankaasi kasoo jeedan qaarkood waa xurguf siyaasadeed oo kala dhexaysa Puntland iyo sidoo kale mid kala dhexaysa dhinaca Somaliland. Wasiir Fiqi waxa uu arkaa in Puntland ay caqabad ku tahay siyaasaddiisa deegaankiisa, sidaa daraaddeedna waa inuu taageeraa sidii SSC ay ku noqon lahayd maamulka madax bannaan Puntland, islamarkaana mashaariicda iyo sidoo kale dhaqaalaha goboladaas ay leeyihiin iyagoo si toosa u qaata, ha ahaato mid ka imaaneysa wasaaradda maaliyadda, ha ahaato mid ka imaaneysa xafiiska ra-iisul wasaaraha ama wasaaradda arrimaha gudaha. Saacadihii ugu dambeeyana xaaladda ayaa si weyn isku bedeshay, iyadoo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu dib ugu laabanaya magaalada si uu kaga qayb qaato dhaqdhaqaaqa bilowday. Balse cududa militari ee saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigtay Somaliland ayaa ah mid si deg deg ah doonaysa inay tillaabooyin militari ay u qaado oo ay magaaladaasi ka dhigto mid dagaal oo aan maamul iyo sidoo kale iyo xafiisyaba aysan ka shaqayn karin. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helnay magaalada Laascanood ayaana xaqiijinaya dadaalada xogaga militari ee SSC inay yihiin kuwo isdifaacidii ugu sarreysay ah, halka dhinaca kale ciidanka ugu badnaa oo Somaliland ay soo bandhigtana iyaguna ay doonayaan inay magaalada hareereeyaan. Dhanka kalena waxaa soo baxaya in musuqa ka jira xafiisyada dowladda iyo sidoo kale midka hore u dhacayba uu markana xargagoostay kadib markii Hantidhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta oo wada shaqeeyey ay albaabka u jareen mawjado musuq maasuq waaweyna oo ka dhacay dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu si deg dega shaqada kaga joojiyey xisaabiyihii guud ee qaranka iyo sidoo kale agaasimihii dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, waxaana qaarkood dhici karta mas-uuliyiintaasi in dusha loo saaro lacago magacooda iyo sidoo kale xafiiskooda sii maray balse u gudbay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Waxaana lagu xaqiijiyey in xubnaha shaqada laga cayriyey aysan waafaqsanayn xeerka iyo shuruucda dalka u taalla. Waxaana laga yaabaa in maalmo kadib la arko iyadoo xeer ilaalinta iyo sidoo kale hantidhowrka guud ee qarankuba ay baacsanayaan. Saacadihii ugu dambeeyey 18 sarkaal oo sarsare oo ay ka mid yihiin agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Kofi, iyo sidoo kale Cabdalla oo xilligan waa Cabdul oo weli hay-adda hogaamiya, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo baxsada ayaa lasoo bandhigay magacyadooda in ay yihiin musuq maasuqayaasha hantida qaranka jeebabka ka buuxsaday. Muuqaalka shirgara oo like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.